Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga Itoobiya iyo Soomaaliya. Horjooga sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dambiyadii lagu eedeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo si kulul u beeniyey in laga soo musaafiriyo dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shil diyaaradeed oo khasaare nafeed dhaliyey kana dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo magaalada Garoowe. Iyo dowladda Ciraaq oo u qabatay kooxaha taabacsan Iiraan in muddo 3 bilood gudahood ay hubka ku dhigaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid warsoosaaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa noo faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa kulan mirdhala oo kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka madaxtooyada kasoo baxay, kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadida iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, iyo sidii labada dal ay uga wada shaqeyn lahaayeen xasiloonida iyo arrimaha istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ugu mahadceliyey guushii uu xisbigiisa ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay Itoobiya, isagoo u rajeeyey sii socoshada dadaalada horumarinta iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Dhankiisa, Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in kulanka labada hogaamiyey diiradda ay ku saareen xoojinta xiriirka dhaqaale, iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, isagoona xusay in wadahadalada ay ku saleysnaayeen is-aaminaad iyo is-ixtiraam. Abiy Axmed ayaa qoraalkiisa intaa ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya aysan wadaagin oo keliya xuduud, balse ay wadaagaan dad iyo masiir mideysan, ayuu qoraalkiisa markaa ku yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya heshiisyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin heshiisyada amniga iyo arrimaha dhaqaalaha.
Horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey, sida warkan uu ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada ayaa mar kale xukun ka soo saartay kiiska horjooga Idriis. Horjooga Idriis Maxamed Sheekh Maxamed Cabaas ayaa waxaa lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu qayb ka ah sirqoolab fara badan ee loo maleegay dadka Soomaaliyeed tan iyo soo ifbixii dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxauna Al-Shabaab dhexdeeda kasoo noqday horjoogaha degmooyinka Diinsoor, Bardaale, Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu xubin ka ahaa golaha shuurada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adaha amniga Soomaaliya oo in muddo ah ku daba jiray dhaqdhaqaaqiisana la socday ayaa Idriis gacanta kusoo dhigay xilli uu doonayo inuu iskaga gudbo gobolada dhexe iyo sidoo kale koonfurta dalka, waxaana lagu soo qabtay deegaanka Mareergur ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud 25-kii bishii Juulaay ee sanadkii 2024-tii. Baaris dheer kadib, xafiiska xiriirlinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaana codsaday qaadista kiiskan. 4-tii bishii Disembar ee sanadkii hore 2025-tii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay Idriis Maxamed Sheekh Maxamed 15 sano oo xabsi ah. Xafiiska xeeraalinta ciidamada ayaana ka qaatay raacfaan xukunka lagu riday horjooga Idriis. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo dhageysatay kiiska Idriis fursadna siisay dhinacyada dacwadda ayaana ugu dambeyntii go'aan ka soo saartay kiiskani, iyadoona horjooga Idriis Maxamed waxay ku xukuntay xabsi daa'im cimrigaha kufurta, sida uu warbaahinta u sheegay Sareeye Guuto Libaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa si kulul u beeniyey in laga soo musaafuriyey dalka Kenya. Mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa si kulul u beeniyey eedamo lagu baahiyey baraha bulshada oo la xiriira safar uu dhowaan ku tagay dalka Kenya. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in dhammaan eedeymahaas yihiin kuwa been abuur ah, aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana aan lagu helin wax cadeen ah. Jibriil ayaa sheegay inuusan marnabo ku lug yeelan fal wax u dhimaya amniga, madax banaanida, xasiloonida ama wadajirka dhuleed ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo xusay inuu mar walbaba waajibaadkiisa dowladeed u gudanayay si waafaqsan sharciga ah, nabadda gobolka iyo xiriirka diris wanaagga ah. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay Kenya inay ka mid tahay saaxiibada iyo bahwadaagta ugu muhiimsan ee Soomaaliya, isagoo kaalinta ah ay dowladda iyo shacabka Kenya ka qaateen martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed, taageerada nabadda iyo amniga gobolka, gargaarka biniaadamnimo iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida uu sheegay, wuxuu intaa ku daray qoraalkiisa in labada dal ay ka dhexeeyaan xiriir taariikhi ah, dhaqan, qoys iyo ganacsi, isagoo sheegay in danta labada shacab ay ku jirto xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Wasaare ku-xigeenka labaad ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, isdhexgalka gobolka iyo xiriirka bulshada. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka iyo warbaahinta inay ka fogaadaan wararka been abuurka ee baraha bulshada markaasi lagu baahinayo. Shalay waaxda la dagaalanka argixisada ee Kenya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay musaafiriinta Jibriil lagu sameeyey waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, iyagoona soo bandhigay nuqul ka mid ah baasaboorkiisa dalka Kenya, kuna eedeeyey inuu xadka Kenya iyo Soomaaliya ka geystay qalqalgelin amni, siday markaasi ay ku doodeen dowladda Kenya, gaar ahaan waaxda la dagaalanka argixisada.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shil diyaaradeed oo khasaare nafeed dhaliyey kana dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxaa inoo eegayaa Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay tacsi ugu dirtay dowladda iyo shacabka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib shilkii diyaaradda qumaatiga u kacda ee shirkadda Sacuudi Carabiya oo ku dhacday gobolka Ras Tanuura, kaasoo ay ku geeriyoodeen 14 muwaadiniin Sacuudiyaan ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si qoton dheer uga xun tahay masiibadaasi, islamarkaana ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Sacuudiga xilliga adag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la uga bariday inuu naxariis janna ku manaysto dhammaan dadkii ku dhintay shilka, samir iyo iibaanna uu ka siiyo qoysaskoodii iyo shacabka Sacuudiga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sidoo kale xustay in dhacdadani murugada leh ay muujinayso muhiimadda ay leedahay isgarab istaagga dalalka walaalaha ah xilliyada adag, iyadoo Soomaaliya ay dib u xaqiijisay xiriirka walaaltinimo, saaxiibnimo iyo iskaashiga soo jireenka ah ee kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabi ah.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe. Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe inoogu soo diray.
Rasaasta hubka waaweyn oo goosgoosa ayaa laga maqlay agagaarka xerada ciidamada Ligle ee ku taala dhinaca koonfureed ee magaalada Garowe, taasi oo la sheegay inay ridayaan ciidamada Jenaraal Jimcaale ee halkaasi ku sugan. Rasaastaasi oo halkaasi laga maqlay ayaa waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay rideen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in rasaastaasi lagu riday ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku soo dhowaaday xerada Ligle, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo war ka baxsan kaasi aan ilaa iyo hadda la xaqiijin. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino arrintaasi ayaan weli noo suurtogelin. Xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ayaa marar badan ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay khalkhal gelinayso ammaanka deegaanada Puntland, islamarkaasina ay abaabulayso maleeshiyaad iyo burcadbadeed ay ku sameynayso deegaanada Puntland. Xiisad kacsanaana ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland, iyadoo wararka qaybtood ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale oo ay dowladdu si weyn uga soo horjeedo uu ka degay magaalada Laascaanood, islamarkaasina uu doonayo inuu usoo gudbo dhinaca deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe oo uu fadhigiisa koowaad yahay. Hase yeeshee, xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ayaa arrintaasi si weyn markaasi isha ugu haysa, waxaana ciidamo kala duwan ay geysay goobaha laga soo galo magaalada Garowe, gaar ahaan kantaroolada iyo meelaha kale oo ay isleedahay waa uu kasoo geli karaa Jenaraal Jimcaale, halka ciidankiisuna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka samaynayaan xerada ay degan yihiin iyo agagaarka magaalada, halkaasi oo saaka rasaastaasi laga maqlayey. Ilaa iyo hadda ma jiro wax dagaala oo dhex maray labada ciidan, hase yeeshee waxaa jirta Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay labada dhinac wadaan. Siciid Deni oo kulamo kala duwan la lahaa siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee Garowe ayaa kulan uu la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Garowe ee caasimada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan, kadib markii siyaasiyiintaasi ay sheegeen in madaxweyne Siciid Deni sida uu waxu wado ay tahay weerar oo keliya, balse uusan doonayn xal in la raadiyo. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa wacad ku martay in ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta sharciga iyo deganaanshaha iyo weliba amniga deegaanada Puntland, oo ay ula jeedo inaan ciidamo markaasi kasoo horjeeda ama ka amar qaadan dowladda Puntland aan laga samayn karin deegaanada Puntland, sida ay xukuumaddu ku andacoonayso. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe oo haatan xiisada ugu badan ay ka taagan tahay, ayaa iyaguna waxa ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerar kasta oo ay dowladda Puntland kusoo qaado, iyaga oo sameeyey dhufaysyo kala duwan, sidoo kalena aagaga laga soo galo ahrada ay degan yihiin dhammaantood xidhay. Si kastaba ha ahaatee, caasimada Puntland iyo shacabkeeda ayaa markaasi dareemaya deganaan kala duwan marka laga yimaado in saaka la dareemay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayeen labada dhinac. Hase yeeshee, shacabka ayaa si toosa isaga shaqaysanaya iyadoo ay magaaladu degan tahay, islamarkaasina aysan shacabku dareemayn wax cabsi ah oo ku aadan arrintaasi, marka laga yimaado in xaaladdu ay maalmihii u dambeeyey kacsanayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markan dowladda Ciraaq ayaa u qabatay 3 bilood oo kale in kooxaha hubaysan ee Iiraan ku siyaasadda ah ay iska dhigaan hubka. Afhayeenka dowladda Ciraaq ayaa warkan ku sheegay shir jaraa'id oo uu maanta qabtay ka hor booqashada Cali Za'iidi, ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq, uu ku tegayo Maraykanka. Washington waxay ku cadaadisay Baqdaad inay hubka ka dhigto kooxahan. Za'iidi ayaa u safri doono dalka Maraykanka muddo 2 toddobaad gudahood ah, kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay Donald Trump. Dagaalkii ugu dambeeyey, qaar ka mid ah kooxahan hubaysan ee u dhow Iiraan oo isku magacaabay Axis of Resistance ayaa weeraray danaha Maraykanka ee Ciraaq. Guud ahaana warkii habeen aad Radio Kulmiye kala socoteen waa naga inta.